Waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeena Bidaay. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago xaqiiqooyin u gaar ah filimka weyn ee tiyaatarada Hindiya saaran ee Animal, kaasoo ah mid kamid ah aflaamta ay hadda Soomaalidu aad u wada sugayso daawashadiisa. Haddaba waxaan idin wadaagi doonaa xaqiiqooyin u gaara, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan idinka codsanaa inaad channel kusoo birto, subscribe noo saartaan. Haddii muuqaalku cajabgeliya, like noo saar, la wadaag asxaabtaada jecel sheekooyinka aflaamta. Haddii aan ku bilowno filimka Animal, waxaa tiyaatarada Hindiya la saaray dhowr maalin ka hor ama 3 maalin ka hor. Waxaa hogaamiyaalkooda ah jilaaga weyn ee Ranbir Kapoor, Anil Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol. Markaan eegno saaxiibayaal, filimkan lacagaha uu soo xareeyay maalintiisa saddexaad, waxa uu soo xareeyay lacag dhan ama adduun lacageed gaaraya 63.46 karoor. Wadarta guud saddexdiisa maalin lacagaha uu soo xareeyay waxaa lagu sheegay in ay gaarayso 176.58 karoor, wuxuuna iska hor ka jabiyey filimka Pathaan saddexdiisa maalin ugu horey. Marka la eego tusaale, waxaa la isbarbar dhigay filimka Jawan, Animal oo hadda aan rabo inaan ka hadlo xaqiiqooyinkiisa, iyo filimka Pathaan saddexdiisa maalin lacagaha ay saddexda maalin lacagaha ay soo xareeyeen. Animal waxaa ka horay oo keliya filimka Jawan, kaasoo saddexdiisa maalin ugu horreeyay soo xareeyay 180 karoor, halka uu kaalinta labaad ku jiro Animal. Waxa uuna iskoorka ka jabiyey saddexda maalin marka la eego filimka Pathaan ee uu Shah Rukh Khan kusoo rogaal celiyey. Saaxiibayaal, waxaan la saadaalaya filimka inuu noqon doono blockbuster. Hadduusan all time blockbuster uusan noqon, waxaa la hubaa ama 100% yacni la saadaalinaya inuu blockbuster noqon doono. Saaxiibayaal, haddii aan u guda galo muuqaalkeena, aan dhehe xaqiiqooyinka aan rabo inaan idinkala wadaago ama idinkula wadaago muuqaalkan aan dhehe saaxiibayaal, waxaa weeyaan xaqiiqada ugu horeysa waxaa leeyahay machine gunga ama machine gun, qori waxaa jira dhowr dhuumood oo filimkan lagu soo bandhigay. Goosgooskiisa dadkii daawada ayaa arkay. Waxaa leeyahay waa yacni gun ama qori rurun ah. Miisaankiisa waxaa lagu sheegay ama yani culeyskiisa inuu gaarayo 500 oo kilogram. Lacagaha yani ku baxdana waxaa lagu sheegay 1 karoor. Saaxiib, xaqiiqada labaad ee filimkan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa leeyahay atrishada lagu magacaabo Parineeti Chopra ayaa ahayd dooq koowaad gabadha hadda filimkani ee ku jilaysa, taas oo lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Parineeti Chopra ayaana loo bandhigay marka hore intaan gabadhan loo dhiibin, laakiin waa iska diiday oo waxay ku mashquulsaneed directorka caanka Imtiaz Cali filimkiisa ka lagu magacaabo Amar Singh Chamkila ama Chamkila and saaxiibayaal, kaasoo ay laba actorka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Xaqiiqada saddexaad aan kala wadaagi doono waxa weeyaan, waxaa la leeyahay filimkan waxaa lagu soo bandhigay face mask ugu weynaa, ama face mask waxa weeyaan mid wejiga la wada gashanayo, ma aha kii COVID-19 loo isticmaalayo. Waxaa la leeyahay face mask ugu badnaa ayaa lagu jilay, ama hal dagaal oo filimka lagu soo bandhigay ama dagaal yar oo muuqaal dagaal ah ayaa face mask ugu badnaa lagu jilay, kaasoo lagu sheegay 800 oo mask oo wejiga. Saaxiibayaal, xaqiiqada afraad aan kala wadaagi doono waxa weeyaan, waxaa la leeyahay filimkan waa filimkii ugu horreeyay iskala soo muuqdaan jilayaasha kale ah Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Bobby Deol. Xaqiiqada shanaad ee ugu dambeysa filimkan aan kala wadaagi doono waxa weeyaan, waxaa leeyahay aflaamta Bollywoodka inta ugu badan waqtiga ay socdaan ama saacadaha ay socdaan waxaa lagu sheegi jiray 2 saacadood iyo bar ama ilaa kan ugu badan 3 saacadood ayuu socon jiray muuqaalka ama filimka. Laakiin filimkan waa mid kamid ah aflaamta ugu waqtiga dheer marka la fiiriyo, yacni waqtiga uu soconayo waxaa lagu sheegay 3 saacadood 21 daqiiqo ayuu soconaya filimkani. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal xaqiiqooyinka aan kala wadaagayo filimka Animal, kaasoo weli tiyaatarada Hindiya saaran, Soomaaliduna ay aada u wada dhowreyso daawashadiisa. Saaxiibayaal, fadlan haddii aad muuqaalka hesha, like inoo saar. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.